Waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag iyo Badhanba si nabadgelyo ah uga furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo sideedaad, kaasoo ay magaalada Ceerigaabo iskuuladeeda u fadhiisteen arday tiradoodu dhan tahay 1700 oo arday. Waxaana iskuullada ardaydaasi imtixaanka ku galaysay soo kormeeray barasaabka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag. Iyagoo halkaasi warbaahinta kala hadlay, waxay ardayda u rajeeyeen inay ku guulaystaan kaalmaha sare ee imtixaanka ay gelayaan.
Ka gobol ahaan gobolka Sanaag, imtixaankii shahaadiga ahaa wuxuu ku soo gaadhay gobolka si nabada, wuxuuna u tegey goobahoodii si nabada, waxaana saaka lagu galay si nabada. Wax walibana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Goobaha dugsiyada lagu galay tiradoodu waxa weeye 23, waa 10 secondary ah iyo waa ta gobolka weeyaan oo dhan, iyo 13 ah hoose dhexe, waa 23. Tirada guud ee ardadu waxa weeye 1700 oo u qaybsama secondary form four iyo fasalka sideedaad oo ah form fourku waa 642. Imtixaankana ardada u fadhiisatay fasalada sideedaad waxa weeye 1056 arday weeyaan. Si wanaagsanna waa u bilowday. Waxaa ku hambaliyeysan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa ee hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hambaliyeysan, islamarkaana wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda kale ee bahda waxbarashada iyo ee wasaaradda. Waxaa kaloo ku hambaliyeysan oo si gaara ugu hambaliyeysan xafiiska imtixaanaadka qaranka shahaadiga ama imtixaanaadka qaranka ee uu guddoomiyaha ka yahay Daa'uud Axmed Faarax.
Weli waxaynu ku guda jiray ardaydii aynu kormeerka ku soo maraynay iskuulladii saaka imtixaanku ka bilaabmay ee degmada Ceerigaabo. Waxaynu ka soo bilownay iskuulkii u horreeyey, Xaaji Aadan. Waxaynu hadda joognaa aan kusoo gabagabaynay hawsheenna iskuulkii u dambeeyey aanu soo marro oo Chamber. Dhammaantiiba maxaan ku imtixaanku saaka wuxuu bilaabmay si aad iyo aad u nabadgelya oo aad u qurux badan, oo ardaygu marka horeba ardayda ay ka muuqatay inay usoo diyaargaroobeen, maxaan ku dhahay, inay imtixaan geli doonaan oo si salmi ah. Indhahaygu ma qabanay wax moobeelaa oo ardaydaasi sito ama wax laga ururiyey oo macallimiintu meel ka dhigtayna ima muuqan. Halkaasi waxay ka turjumaysaa inay dhallinyartu ama ardaydu ahaayeen kuwa kolka horeba u bislaa, u diyaargaroobay inay imtixaanka galaan. Imtixaanku si nabadgelyaha buu gobolka dhammaan uga bilaabmay, Sanaag ilaa Sanaag Beri ilaa imika. Waxa weeye wax dhibaataa nalooga sheega ma jirto. Waxaan leenahay nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxay noo sala imtixaanka maanta meel walba inooga bilaabmay, maxaan ku gobolladeena inooga bilaabmay, wuxuu ka jawaabayaa oo uu hormuud u yahay ama uu bishaaro fiican u yahay in dhammaanba nabadgelyo lagu sugan yahay.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa maanta imtixaanka shahaadiga ee ka bilaabmay dugsiyada dhexe iyo dugsiga sareba. Waxaa ku suntan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin.
Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saaka si habsamiya uga bilaabmaya Ceeldoofaar ilaa Saylac imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, oo aanu saaka ardayda furitaankii kala soo qayb galnay, waxaan leeyahay aan u rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ku guuleeyo, weliba gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo inay dirajooyinka ugu sarreeya ay qaadaan baan rajeynayaa.
Ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, waxaan leeyahay imtixaanka Allah idiin fududeeyo, imtixaanka Allah idiin fududeeyo. Waxaan si gaara u sii salaamayaa guddoomiyaha imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo juhdi badan iyo maskax badan geliyey, isagiyo mas-uuliyiinta la shaqaysaaba. Waxaan leenahay ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa gobolka Sanaag, ammaankana ha la ilaaliyo, sistamka imtixaanka ha la ixtiraamo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.